الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 68aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaa, fasalkii ciideynka. Wuxuu yidhi shiikhu raximah llahu tacaala: wayukabiru, shaqsigii uu takbiirsanaya, min quruubi shamsi, qoraxdu marka ay dhacdo, min leylati alciidi, habeenka ciidda laga bilaabo, waa ciidulfitr, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa imaamku uu ka gelaayo, fi salaati, salaadii ciidda. Haddii salaadii ciida imaamku galo, salaadii ciida la tukado, khalaas, waqtigii takbiirta waa dhammaatay ciidulfitriga hadday tahay. Wa fil adxaa, ciidda adxa la yiraahdo oo waxa weeye inaguna aynu Carafa niraahno, taasna waa la takbiirsanayaa. Khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda ayaa shaqsigii takbiirsanayaa, salaadahaasoo almafruudati, la farad yeelay, shanta salaadood gadaashooda ayuu takbiirsanaya. Min subxi yowmi alcarafa, subaxda maalinta Carafa laga bilaabo, ila alcasri, ilaa casarka, casarkaasoo min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha saddexda ay ayaamu tashriiqa la yiraahdo aakhirkeeda ah. Ayaamu tashriiq waa maalmaha hilbawaradka baa la hilbawaradka. Tashriiq waxaa la hilbawaradka, waa maalmaha waxa weye dadku waxay samayn jireen hilbaha ay neefka ay qasheen ayaa saddexdaa beri la wari jiray si uu qalalo, saasaa lagu bixishay. Marka sheikh wuxuu yidhi adxada waxay ka bilaabmaysaa ciideedu maalinta Carafo. Maalinta Carafo salaada subax marka la tukado, dadkii sooman yahay ayaa takbiirta la bilaabay, Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin hadda lama sameeyo. Hal masjid oo takbiirsada heli mayso. Waxaa la sugaa ilaa marka ay qoraxdu ka dhaceyso maalinta ciidda maqribkeeda, halkaas laga bilaabo, laakiin maalintaa lama bilaabo. Hadduu qofku takbiirsado, waxaa dhici karta dadkiina moodaanba inay maalin ciiddii tahay oo dadkii soomana ay furaanba oo dhici karta. Idan daliil macnaa nasa oo halkaas culimada waxay kuleeyihin masale khilaafiya wey, dhowr qol baa ku jira. Idan qofku waxa weeye camalu naasi, dadka camalku hadda waxay ku camal falaaniin waxa weeye maalinta waxa weeye qoraxda markay dhacdo. Marka walamru fi dalika sica, wax waxa weye hadda dhible ma leh. Qowlka waxa weeye waajib maaha, macnaha waxa weye adila tusinaysa oo cadna ma jiraan, waa un ijtihaad culamaa in markaa laga bilaabo. Waayo, takbiiraadku waa labo: midna waxa weye takbiiraat mursal baa dhaha, midna muqayad. Yani mursal waa takbiiraat la sii daayay, mutlaq wey, yani qofku uu mar walba takbiirsado, yani waqti male, makaan male, salaadaha ciribtooda kuma xirna, suuqii iyo guryihii iyo waxa weye masaajid, waxa weye meel walba, waxa weye masaajidadii iyo waxa weye meel walba laga takbiirsado. Midna muqayad baa dhaha, salaadaha gadaashooday ahaatay. Marka waxa weye waqtiga soconayaan waa intaa. Masalada kale aan doonayno inaan ka hadalno waxa weeye haddii ay kulmaaniin ciid iyo jumca isku beegmaan, maxaa la sameynaya? Axaadiista kusoo aroodhay horta waxaa ka mid ah xadiis Zayd binu Arqam ayaa Mucaawiya binu Sufyaan weydiiyey. Mucaawiya ayaa wuxuu weydiiyey Zayd binu Arqam, markaasu wuxuu yihi: hal shahidta maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ciidaa ijtamaca?
Rasuulka ma xaadirtay laba ciid oo kulmay fii yowmin waaxid, hal maalmeed? Qaala nacam, ha. Yani laba ciid waxaa laga wadaa jumcaha iyo ciidda, leanna jumcu waa ciid usbuuc iyo ciidaha labada ciidood oo sanadka mar yimaado. Qaala wuxuu kayfa sanaca, sidee buu sameeyey rasuulku? Qaala wuxuu yihi salla alciida, ciiddii buu tukaday, uma dabadeedna rakhasa, wuxuu ruqseeyey oo fasaxay aljumcata, jumcadii. Faqaala wuxuu yihi man shaaa, ruuxi doona, an yusallii, inuu tukado, falyusalli, hanala tukado, falyusalli, ha tukado. Wa fi riwaayati fa innaa mujamacuun, anagu waa jumcaysanayna, jumca tukana. Xadiidkaas Imaamu Ibnu Xasam Aldaahiri wuxuu yidhi xadiidkan iyo axaadiista la mida waxaa lagu awilay oo lagu xambaaray dadka uu nebigu u ruqseeyey inay yihiin dadka qaryooyinka iyo tuulooyinka magaalada ku dhow degan inay yihiin. Amaa dadka magaalada degan jumcadu ka dhici maayo, waajib bay ku tahay, mana bannaana inay duhur booskiisii ku ogaan. Saas ayuu leeyahay Imaam Ibnu Xasam. Waxay daliishadeen aharkii Cuthmaan. Abu Cubayd ayaa wuxuu leeyahay shahidtu, waxaan xaadiray ciidda, waxaan la xaadiray maca Cuthmaan bin Cafaan, amiir almuminiin radi allahu anhu, wadalika yowm ljumca, maalintaasuna maalin jumca bay ahayd. Uma khataba Cumar, wuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yaa ayuha nnaasu, dadow, ina haada alyowma, maanta waa dharaar, qad ijtamaca, waxaa kulmay, fiihi dhexdiisa, ciidaani, laba ciidood, laba ciidood ayaa maanta isu yimi oo kulmay. Faman ruuxii axaba jeclaysta an yantadira, inuu sugo, min ahli alcawaali, dadka tuulooyinka iyo daafaha Madiina degan ka mida, falyantadir, ha sugo. Waman ruuxii axaba jeclaysta an yarjica, inuu ku noqdo baadiyihiis iyo tuuladiisiina, faqad aadantu lah, waan u ruqseeyey, yacni sharciga ayaa u ruqseeyey, danihiisa ha qabsado. Mawjida Bukhaari ayuu ku qoran yahay atarkaas. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu isaguna leeyahay wamadhabunaa, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Majmuuca la yidhaahdo, famadhabunaa, madhabka yaga annagu haddaan Shaaficiyanahay, wujuubu ljumcati, jumcada waajib inay tahay weeye, calaa ahli lbaladi, dadka magaalada degan inay waajib ku tahay, wa suquuduhaa, iyo inay ka dhaceyso, calaa ahli lquraa, dadka tuulooyinka degan. Wa bihi, sidaas ayaa qaala uu yidhi Cuthmaan, Cuthmaan sidaasuu yidhi, Cuthmaan ninka la yidhaahdo bin Cafaan saasuu yidhi, wa Cumar bin Cabdilcasiisna sidaasuu qaba. Qaala jamhuuru fuqahaa, fuqahada badankoodiina sidaasay qaba. Xagga madaahibta haddaan fiirino, madaahibta afartaa saddex madhab waxay isku waafaqsan yihiin inaan dadka magaalada degan jumcadu inay waajib ku tahay oo aan sina uga dhici karo: Ashaaficiya waalmaalikiya waalaxnaaf. Madhabka Alxanaabilana waxay qabaan dadka magaalada in jumco lagu oogo oo imaamku uu dadka jumcadii ku u oogo waajib inay tahay, oo bedelkiisa aanay mashruuc ahayn in duhur masaajidadii lagu oogo, ee tahay jimco in lagu oogo waajib. Laakiin ruuxii ka maqnaanaya oo ciidda soo tukada, duhur iska tukada, inay u badhaanto. Idan wax qaba afarta madhab ma jiro ee waxa weeye duhur ha lagu oogo midna ma qabo. Afarta madhab duhur ha lagu oogo si la samayn jira marka qaarkood oo la yidhahdo waxa duhur baan tukanaynaa oo masaajida jumca lagu tukan jiray duhur lagu oogo, afarta madhab wax qaba ma jira. Kulli waxay isku waafaqsan yihiin in lagu oogo jumcada.
Laakiin khilaafka yar ayaa saddexda madhab iyo u dhexeeya madhabka Xanaabila. Waay, marka waxa weeye taas waa mid. Khulaasadu waxa weeye dadka baadiyaha ka imanaya ee mashaqada darteed ayaa loo fasaxay, lianna haddii la yiraahdo waxa weeye baadiyihii iska aad, hadhowdii markay 11-ka la gaarona soo jimci soo aado soo noqo, hadda dhib buu kala kulmaya. Waa sii socod dheer iyo soo socod dheer. Saakuu yimi, ciiddii buu tukaday, waa noqday, misena waa soo noqday duhurkii, misena waa noqday. Xoogaa qofki waa ku daalaya, ku rafaadaya ilow muddeed. Waxa tuulooyinka waxa laga yaaba xoogaa jiraan. Marka waxa weeye haddii la yiraahdo masaajidka iska fadhiisona, haddii meeshii dadkii reer magaalada deganaa caruurtoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo qaraabahoodii ay ciiddii la wadaagayaan, farxaddii ciidda la wadaagayaan, isagu masaajidku iska fadhiya, caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii farxaddii ciidda lama wadaagi karo. Idan sidaas ayaa loogu baneeyey. Laakiin ninka magaalada degan sababta waxa weeye ay jumcadu uga dhacayso maxay tahay? Muxuu yahay dhibka soo gaarayase oo uusan la soo noqon karin? Waa maxay? Waxaa si fudud ugu suurtoobaysa inuu ehelkiisii iyo carruurtiisiina la soo ciido, hadhowdiina jumcihii u tukado. Waayo meelka xaafad kasta iyo waddo kasta iyo meel walbaba wuxuu ka helayaa masjid jumcihii lagu ogo. Waxaa laga yaabaa isaga iyo masjidka muddada u soconaya inayba 5 daqiiqo aysan gaarsan mawjid. Marka masaladaasna halkaasaan saasaan leenahay. Waaya, faslun ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saarayo wey. Wa salaatu lkusuufi, salaada madowga, madoobaadka ama dayaxa ama qoraxda, sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun aada iyo aada iyo aada loo adkay. Marka uu dayaxu madoobaado, yacni nuurkii baa ka tegaya kulligiis ama qaar ka mid, ama qoraxdu ay madoobaato oo iftiinkii uu ka tago ama qaar iftiin ka mid uu ka tago, waxaa sunno ah in la tukado. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa layna xasuusinayaa isbeddelka dhici doona, oo markii waxa weeye markii koonka nihaayadiisa la gaaro, ee waxa weeye oo koonka oo dhan uu burburo oo xidigihii ay soo daataan oo dayaxii iyo qoraxdii ay soo daataan oo wax walba ay isku dhacaan oo nidaamkii koonkan uu ku soconayo uu burburo, waxa weeye ayaa laydinku cabsigelinaya oo layna xasuusinaya maalinta ay soo daadanayaan xidiguhu, dayaxu madoobaanaya, dhacayo. Maxaa yeele waxa weeye haddii dee calaa qoraxdii iyo dayaxii oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah ay isbedeleen, waxaa ku xigin karta in waxa weeye siirigaba laydinku yeeriyo. Marka waxaa leeyahay qallooca iska daaya, toosnaadoo Rabbi u noqdo. Xagga adilada, Muqiira bnu Shucba wuxuu leeyahay: inkashafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay qoraxda ayaa madoobaatay zamankii nebiga sala allahu alay wasalam, yowma maata Ibraahim, maalintii uu Ibraahim wiilkii nebiga uu dhintay. Faqaala annaasu, dadki waxay dhaheen: inkashafat ishamsu limowti Ibraahim, qoraxdu waxay u madoobaatay Ibraahim geeridiisa. Awal baa waxa weye jaahiligii markay qoraxda madoobaatay waxay odhan jireen qof weyn baa dhintay. Marka uu isku beegantay, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu doonay in si nebigiisu ugu bayaaniyo dadka caqiidada qaldan ay aaminsan yihiin ugu caddeeyo.
Nebigu wuxuu: ina shamsa, qoraxda, walqamara, iyo dayaxa, aayataani, laba aayadood weeye oo min aayaati illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala astaanta ku tusinaysa awoodiisa iyo qudradiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo kownkan waxa weeye keligiis inuu iska leeyahay, waxa weeye keligiis u maamulo iyo awooddiisa kaamilka ku tusinayo wey. Laa yankasifaani, uma madoobaadaanin, limowti axadin walaa lixayaati, yacni ruux geeridiis iyo noloshii uma madoobaadaan. Qof baa dhintay iyo qof baa noolaaday dhashay iyo qof baa dhismay iyo qof baa waxa weeye dhacay, waxaasoo dhan waxa weeye shaqa kuma laha, waa ka daaweyn. Fa idaa ra'aytumuuhaa, markaad aragtaan oo madoobaadaaniin, fadcu llaha, Ilaahay barya, wasalluu, tukada, xataa yankashifa, ilaa uu idinka faydmo. Intaas insha darsiga inoo joogay. Wasalla calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.